Alxamdu lilaah. Fardows su-aasheedu waxay ahayd qaadku maxalaal baabay tahy mise waa xaraam? Culimada islaamku markay ka shireen masalada ee laabka loo diray, maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa la baadhay, iyo sidoo kale la eegay waxyaabaha ku xidhan caafimaad darrada, dhaqaale xumada, qoyska uu burburinaya, dhinacyo badan, waxay fatwoodeen inuu xaraam yahay. Sidaa daraaddeed qofka iibiyaa waa inuu iska daayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Ilaahay siin cidhiidhiga meel uga baxo. Ka arsaaqadda ka warwarsanna waxaan ka arsaaqi baa Ilahay ui mid aan meel aanu filayn. Qofka Ilaahay tala saartee ku tiirsadana wuu ku filan yahay. Bushaara ka dhacday, waanay dhacday dad badan oo shaqada bedelay inuu Ilaahay wixii wax ka wanaagsan oo xalaal oo qalbigiisa ku dega uu siiyey. Marka qofku waa inuu aag bedeshaa, shaqadaa ka tagaa, kii ka shaqaynaya kii cunaya labaduba. Markaynaan been isu sheegayna, mushkiladaha u weyn ummadeenna waa qaad iyo qabyaalad. Iyagaa qaraabadii kala dilay, qoyskii dilay, maamulkii xumeeyey, wax walba. Waa mushkilad aad iyo aad u culus oo cilaaj iyo xal u baahan.